Germany aa imaada oo dhex marayso.
Nacam.
Ee Germany haddaa imaada, Germanyna sharcigeed wuxuu iga maqnaa.
Mar dhow fiiri sharciga.
Dhegeyse, dhegeyso horta bono, 2024-too dhan iyo 2025-ta oo hadda bishii sagaalaad oo iisoo dhaca, bisha hadda dhamaarta oo iisoo dhaca, martaa sanad iyo 9 bilood oo iga maqnaa sharciga dhanba oo Germany aan sugaaya. Aniga dhanba Germany, aniga dhanba waxaa joogaa sanad iyo 9 bilood tasheetee.
Sharciga weyn hadda goorta 2023-daad tagtay, 5 sano ku dar, meeqa waayo?
2023-da dhammaadteedaa tegay, bisha tumay labaadaan tegay iyadoo dhammaan rabto. Maxaa ta tiraay marta bisha tumay labaad? Maxaa ta xisaabe?
Ah, okay, labada kun
24-teeda la ii xisaab adi.
24-ta waxaa ku dartaa 5 sano.
24-ta waxaa ku daray marta bishaan 2025-ta oo 24 waa dhamaata, sanad juusta waaye. 2025-ta iigu daray oo bisha sagaalaad hadda lagu jiraa iigu daray.
2030-ka ma hele mise 2029-ka?
Marka Labada sanad iyo 9 bilood ista dheh darad.
Sharci. May, hadda kii yaraa haysata, halka weyn goorma hele? 2029-ka?
Maya, inaa ifahanto isku da. Halta weyn waxay ku xiran tahay inaa ifahanto isku da, walaalo watee. Isfahanku waa shay qaali. Halta weyn waxay tahay isfahanku shay qaali waa, ma fahmi? Halta weyn waxay ku xiran tahay inaa horta luuqadda baratid, iskuul aad tashid, luuqadda aad barato, ma fahantay?
Oo lagu
Luuqadda inaad barato, inaad shaqaysato.
Luqad 6 bilood ku bari kartaa luqad xitaa.
Yese inaad shaqaysato, inaa ma aragtid guri aad dalbato, qaadatid, wax isku dartid, taasay ku xiran tahay. Kadib waa dalban kartaa iyo inaad 5 sano joogto meesha.
Shantii sano ku xisaabay waaye 2024-ta aa kow ku
Maya, 5 sano haddaa ista joogto oo luuqadii bara weydo, shaqayso weydo, qof yacni nolosha ka dhaca oo homeless ama handicap aa noqoto, muqaadaraad cabtid oo dee xataa sharci laguma siinayo. Sharciga weyn xataa way ku diidayaan haddaa 5 sano aadna wax qabsan oo luuqadii bara weydo oo shaqayso weydo oo naag wax iska soo saartood qof wax qabsaan naqa weydo, way ku diidayaan. Laakiin haddaa inaa wax qabsaysa ay artaan, way ku siinayaan. Martaa mii fahmino adi?
Adiga wixii dhamaayaa barata kow marka wixii dhamaayaa markaa barata maragta. Goorta sharcigaa ku soo aadaa, goormee waayo?
Horta sharciga kusoo aada maxaa ta wadaa marta?
Sharciga weyne goorta helayso, wixii dhammaaya barataba, goorta sharciga weyn aad helayso, shantii sano xisaab wixii aad baratay.
Shanta sano, 5-ta sano hadda 2 sano istale, 3 sano ay dhiman.
Hadda 2 sano waa 28.
labada kun Labaatan iyo lixda, 2026-da, 2027-da, 2028-da, sax, 28 haa, meelaha waad ku xareysan karaa 5 sano iyo.
Sharciga weyn haddaad hesho, wax ugu horreeya ku qorshaysan maxay yihiin?
Sharciga weyn haddaa helo, waxa uu horeeya ii qorsheysan inaan meel walba dalxiis ku tago, wadan walbo dalxiis aan ku tago.
Soomaaliya ma kusoo laabee safarka ugu horreeya?
Haa, kusoo laaba lahaa, haa.
Intaa ka imaanaya Soomaaliya hadda Xamar qurux waayo.
Xamar.
Ya, hadda Xamar qurux waayo.
Ku imaan taraahe, tanaanba ku imaan taraa hadda laysiiye. Maxaa ta mid weyn ta sheegaada?
Ma halkan waa waxaa u baahaysaa
Maya, Kenya ku imaan taraa. Kenya haddaa imaadaan faano.
Hadda waa la joojiyey, hadda ma fududo marka hore. Baasaboor
Maya, Kenya ku imaan taraa, odowhe taase. Kenya mala diidan, mala diida.
Baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa marka?
Ya.
Kenya baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa?
Oo sidee ah?
Baasaboor Soomaaliya ku timaad haddana la rabo maysid, fiisa la in lagu yimaad ma qabtaa Kenya?
Kenya martii la imaado baasaboor Soomaali may rabtaa haddana? Ya.
Baasaboor Soomaaliya u baahee.
See u baahana?
Ee Kenya iyo Xamar baasaboor lee lagu galaa, ma ogdi?
Maya, hoosaad soomana, maxaa dhulka hadaa rabo?
Baasaboorka Soomaaliya fiiri, dadku waxay samayn jireen sharciga yari Kenya kale isaga imaanayaan, baasaboor Soomaaliya dalbayaan, baasaboorka hor Soomaaliga ku imaan jireen. Laakiin hadda waxaa la yidhi sharciga Soomaaliya qof aan wadan baasaboorba looma samayn karo.
Sharciga Soomaaliya muxuu ahaa marta?
Ee sharciga loo sameeyey Soomaaliya wali kuma leeyahay 10 sanaa. Sharciga hadda adduunku leeyahay oo kale, sharciga 10 sanaa loo sameeyey, qof aan wadanna aysan dalkaba ka bixi karin oo meel u bixi karin ala sameeyey. Hadda rafaad waa.
Acuudu billaah, qofka qurbaa ka imaado Kenya joogana waa inuu sharcigaas soo samaystaa naftaas.
Maaragta kaarka NIRA hala qaato.
Taartaas marta maxaa waaye?
Kaarkaas waxa waaye sharcigii oo sharciga hadda Jarmalka sharcigaad ku sugoo kale waa 10 sano waaye. Waxaa tahay inaad wadanka u dhalatay, muwaadin tahay oo caddeeya sharcigaas. Haddaadan haysanna ka bixi ma kartid, waa lagu qabaa, tahriiba kusoo geli karta. Hadda Soomaaliya kaarkaas haddaadan wadana soo geli.
Dhegeyste, dhulka ma la mari karo? Qofta dhulka ma mari karo?
Waa lagu qabanaa dhulkana.
Daa ku qabana.
Dhifi qaliil inaad kuwa sharciyadaas wato kale inaad lasoo gasho kale si dhuumaalaysi. Hadda tahriibkoo kale maaragtay, waa tahriib diima marta waaye. Haddii lagu qabtana waa waaye waa lagu xereeya qaxootiya. Qaxootiga sameeya Soomaaliya hadda meel goor dhow waxay fara xeroodan qaxootiga dadka geyso oo sharcigaas wada.
Maxay qaxooti teeye? Iyadii baaba yaabanoo dhulta duduminayo welina sidii hore Faqiirna wadan xumo faqiira muxuu maarata faqiirna waaye, qani ma ahana socodhe ya.
Sharci muxuu keenay? Kenya haddaad timaado saa iska soo baxaysa.
Ya.
Laakiin markaad hadda timaad Kenya oo kale, markaad timaado safaaradda Soomaaliya Kenya iyo tagto, baasaboor iska soo samaysaysa meeshaas, barnaamijku waxaaga iska samaysaysa, adiga asad imaahaysa. Laakiin hadda waa la diiday niira ma wadataa.
Dad badanaa ku dalxiisabee tii oo Caasha la dhahay, dad badan Jarmalka jooga, dad badan fara badan.
Fiiri, haddaad samayso, fiiri, hadda markaad wadato Jarmalka sharci markaad ka haysato, wax badan lee damiina ma kartid, wax badan lee sameeye ma kartid.
Haa, qofaa u dacwoon kartaa Soomaaliya ama Afrika.
Kaarka hadda niiro haddaad haysato, ciddaa rabtaa damiin ka naqan kartaa. Sharci weyn waayo la aqoonsan yahay. Haddaadan wadanna socba ma kartid, baabuurta baa lagaa dajaal guleeyahay. Marka hadda
Maya, ani horta ani maba rabinba Xamar. Xamar ani ilaa hadda aan nafteeda kuma amni qabo, ina lay dhibaateena umalaya haddaa imaado, anaaba u soo soconba ma darat.
See lagu dhibaatay?
Laakiin dee ani Kenya am ku imaan karaa sharcigeyga hadda Jarmal uu siiyey. Waxaa ku tegi karaa South Africa, waxaa ku tegi karaa waddamada Carabta sida Dubay, waxaa ku tegi karaa waddamada maarata Shiinees, China xataa ku tegi karaa, wadamo badanaa ku tegi karaa. Xataa Ingiriis waa ku aasan karaa, fiisa le dalbanaa. Lafteedii baasaboortay Jarmalka siiyey, Ingiriis waa ku aasan karaa, fiisa le dalba karaa, ma darat? Waxyaalo badanaa ku qabsan karaa waa yacni.
Hadda meel ximaa ka dhigaya, nafteyda kuma aamini kara xitaa, yaa juquu dhihi kara.
Ee maya, maxaa juuqle u dhihi waaya? Shalaba soo kuma dhibtoonin oo dhibaato darteed ugama tegin.
Kale xilligaas xilli waxay ahayd kala guura. Madaxweyne waxa weeye aan mahanka soo jeedina madaxweyne ka ahay, dadku saasay u quursaayeen, laakiin hadda
Kasoo jeeda ya.
Xilligii hore Hawiyuhu maaragt
Maxaana Eh,
xataa Farmaajo kuma qanacsaneen oo waa qasaayeen, ma fahamtay? Anaa gurigeyga qasaayeen.
ta
Hadda nin guriga wax kala ha yimid oo dadka soo qabaayo, magaalada nabad waaye, borobaleen male. Waxa waaye waa la hormara hadda, meel walba ciidanaa joogo, ciidankii u badsay Xasan Sheekh magaalada ku fasaxay. Meel walba kamera lagu xiray, fiiri, meel kasta kamera ku xiran. Hadda guriga aniga hadda degana derbiga waa uga xiranta, derbigaas waa uga xiranta, labada derbi oo kala gadaal waa uga
Niyo kameraba la teenaa la yidhi, maasha Allah.
Meel kasta kamera ku xiran, waxba fakamaayaan hadda.
Kamera la keenaa maqlay, run miya horta?
Haa, fiiri, mid iska socdaa in yimaado gurigayga derbigiisa iyo fadhiisto kale kuma kaadi kariyo, kamera ku xiran hadayayso malaba kaa waree ka kac meesha ha ku kaada musqul iyo baan leeyahay aad musqul.
Sax. Maasha Allah, saasaa la dhahaa hadda taamira meel walba ku xiranaa leeyi. Horta waana run, dadka waa baqayaan taamirada hadday meel walba ku xirantahay, dadka askarta iyo dowladda ta baqayaan mugta. Laakiin meesha haddayna taamira ku xirnayn oo kale waa lagugu dhibaateyn karaa, waa dhibaato.
Seef waay hadda joogo. Waa fahamta soo ma?
Mm. Marka sax waa horta taamirada inuu ku xiran tahay shuutaa in badan taarta isagoo dadku soo qabta taamira laga arta dhahayo.
Haa, ku dhibaatay karta.
Taamirada way fiican tahay waxaad.
Meesha joogto wala kamera umale.
Yaa.
Intaad joogto kamera umale oo.
Meeshaa joogaa.
Haa.
Meeshaa joogo taamira, haa, Yurub way ku xiran tahay taamira yaa.
Caalamkan la tartamo hayna hadda annagu. Xasan Sheekh waa dal xoreeye, waxbuu qabto haya. Haddaan sharci samaysanay kaan magaalada dhammaad naga dhibto.
Adi maxaad ka shaqaysaa, maxaa qabataa marta?
Aniga he waxaan qabto ma inta ka sheegi.
Yaa.
Meehan waxa bareefadka lagama sheegay weydiyahan.
Dalka shaqo ma leeyahay? Shaqo, shaqo.
Laakiin hadda waxbaan hayaa aniga.
Dalka shaqo ma leeyahay marka?
Haa. Dadka
Sax.
Haa.
Ya?
Waan leeyahay, ma garat.
Wuu leeyahay miya?
Haa, waa fiican yahay.
Walaa aniyo kaamirada waa iska fiican tahay in oo dee maaragtay lagu fiiriyo. Maasha Allah, waa kaamirada, ma fahantay? Ya.
Adoo kale hadda markaad haddaa timaado adoo kale waa hawl muhiima lagu dhiiba hadda.
Iyo hawl muhiim ii dhiiba?
Dowladdana.
Hawsha muhiimta ii dhiiba maxaa marta?
Dowladda dadka codka hore meel gaarsiin karo, shaqada wanaagsan oo qabanayaan oo kale meel gaarsiin karo, hadda aad ay u jecel yihiin.
Walaa qo dadka media ku jira.
Haa, oo waxa waaye dowladdu moogta wax wanaagsan ay qabataa. Badanaa waxaa jiro dad dowladdu waxay qabata ka been sheegaa jira, soo maha?
Sax.
Marka horumaraday sameeyoo kale in meel dheer la gaarsiiyo, dadka howlahaas ka sameeya aad ay u jecel yihiin hadda.
Daawashada macnaha dadka oo intoo meel soo fadhiista xoogaa in la daawo ay arkaan oo kale.
Haa, macnaha waxa fiican dadka gudbaayo, macnaha dowladda horumaray sameeyhee, horumarkaas heerka ummadda bulshada gaarsiihayo kale.
Haa walaahi bilaa been ma ahan. Wadantii Soomaaliya markaa joogo kuma fikirin inaan media taro, laakiin waayo dee niyadeydaba kuma jirin moogtaha, aadna looguma daadsanay. Laakiin hadda markii Yurub imaaday waxaa sidhaa aniyo media talo waa ii qorsheysnayd. Qodobaha yacni ii qorsheysan ayaa kamid ahayd, ma fahmaysaa, inaan miidiyaha talo markaan Yurub imaado. Dee dalkaygana hadduu nabad ahaalayo, dee aan nabadgelyo ku qabo, shaqo ku qabo, dee waxba igaa la islan stress iyo dad iyo dhibaato. Weliba shaqo waaba la isteelayo wax dheefe, waxaaba ta daranba in adiga dhibaato jirtaada loo geysto. Marka saas darteed aan u baqay. Haddaan saas nabadgelyo ku haysan lahay oo dhibaato la dhibaateyn lahayd, wadanteygaa joogi lahay, miidiyaa basootin lahay, anaa miidiya furo lahay, atistayga hadda u furo lahay, moogtaha.
Nacam.
Laakiin dee maanad waa baqay, maana aada u cabsada. Insha Allah meel weyn inaan ka diyaaraan rajeynayaa oo dee maaragtay
Weyna gaari insha Allah.
Dadkana dee aan caawiyo. Adi hadda maxaa qabataa hadda? Seexane maalin meeqa saaxay ku taha?
Joogaa salaada iska aadaa masaajida guriga derbigiisa igu yaallo. Waxaa waaye kadib aniga magaalada inaan joogaa moogtahay, markaan masaajidka soo baxo waa qoqobaysaa magaalada.
Taaraanaad degantaa miya? Taaraan waa la fiic, waa la dhisaa la yidhi, xataa jir.
Waxaan deganahay aniga noo Kaaraan iyo meel u dhexayso Shibis.
Laakiin Taaraan waa la dhisaa la yidhi niyow, Taaraan Busley.
Magaalada marka aniga saan u soo baxaa, magaaladan gelaa, meel qabowba iska taga, kubashiinkayga waxayga iska dalbaa. Magaaladu sheeka ruuxa lagaa qaadaaba intaad adiga moogtahay. Xamar waa ogtahay adiga, dadkuna hadda waxaa ka batay dadka joogo, ma ogtahay, qof dhowr qof oo cusuba tili aad kugu sheekayhayo, haddii xoogaa lagu yaqaana kuma sii jirtaba.
Sax.
Laga waraysaaba. Marka magaaladan gelaa waa ballanay, wixii kaloon kor kaaga sheegi waayena
Laakiin hal su'aalaa ku weydiinaa.
Qoyafada.
Meeshaan uga jeedaa niyow, gabdhaha adoon yaraa ku daawanaabay horeeraheyga ah.
Yarka aniga igama kaftamaan, ma garat.
Adi hooyada ayaa waa hooyada adoon yar maa?
Aniga hooyaday Galmax waaye.
Sadhal ma tiid miyaa? Okay, tilmaaxaa tahay. Daauud sadhalaa kuu malaynaya.
Aniga xoogaa dee uu iska dhal haddaan naqalahay. Maya, Galmax dee iska dhala.
Daauud sadhal hadaa naqalaya hee, u soo celi bal, waxaa dhehaysa waa ta naqatee.
Ya maya, macnaha dhala dhihiyaan ku dhihi rabay hawl kalaan iga furanta istaheli dhiiqada socotaa xayta baashaan ma la isku soo qabaa.
Dabaala ahaan lahaa soo qoro aan dadka u dhihi rabay dheheen.
Waxaas qof soo qorta ma lehe, adaa wato.
Wallaahi waa soo qoreen, fiiri tomatiga dib u fiiri baar, wallaahi waa soo qoreen, wallaahi bilaa talaa waa soo qoreen. Walaal maa fiirisid adig, way soo qoreen wallaahi. Dabaalaa lagu ekaa lahaayo idhaho u dhaho waay dheheen.
Beentar way soo qoray waxaas.
Beentood waa reer tomati, dib u fiiri, saasay dheheen. Intaasay rabaan de qosolkaasi fuustadoo intaasi hadda waa soo qosqoslayaan, haddaayna boor inaad dareemnay dhehayeen.
Marka ugu horeyso nala naba way taagan yihiin hadda comment, marka ugu horeyso nala nabay.
Hay.
Haa.
Mar buu ahaa. Maraan buu ahaa. No, maraan ma aan lahayn. Daa'uud waa dad fiican iska dhal.
Naftigaa xaa howlahaas u gala Daauud ma dabaala.
Ee Daa'uud dabaal maahan, adaa dhaha maano, adigaa dhaha yacni haddaan ahaa lahay baa tiri, waxbaa soo waday, waa tan noqotay.
Unko is hor fadhina ma isnabaynaa ayaa adigu.
Oo hadda tilmaaxaaba taaba miyaa? Hooyadaa waa tilmaax ote.
Istaahil ma isnabaynaa.
La saas miyaa? Maashaa tilmaaxa dhultooda tategi jirtay raay ceelaan rabaa warshiiqaan taagana ilaa waa reer abtiyaasha.
Galmaaxa waa yaashay, waa isku fiicannahay, maasha Allah.
Oo, alla waxaa islee muxuu mar kasta ninkan Daa'uud waaye, mar walba muxuu meelaha u tatagaabaa islee Warshiiqi ceel macaani ee maxeed u cuncuniyaabaa islee, ilaa waxbaa kuu tala dadka. Allah hooyo, Allah hooyo, yaa labaaye.
Waxaas ku baraac waaye, laakiin acuudu.
Tubaraac maahan dee, tubaraac maahan, mar kasta waa hoostii, waa dhexdaa tiri jirtay.
Ina cuni kartaa maxaa gama ina galmaax wax ku galeen ku xiran.
Maya, macnaha xataa wadaadee tilmaaxa aad u cuna maho, Daa'uudku ma cuno inta badan, tilmaaxa jecel, mantaana jecel iyo celi.
Fiiri aniga fiiri, aniga adoogay waa Daauud, habartay waa galmaax, naagtaydu waa waxa waaye agoon yar, yaa iga laandheeraysa.
Maya, waceeslaad buu dhiman maax ku darsan.
Waa asla anaa waxaan ku darsaday ilmaha abti u yaal u yihiin iyagana.
Ya ilmaha.
Naag waxa waaye waceeslaahoo oo macallin dhiblaawahoo waxa waaye Cabdi macallin ahaa ilmay dhashay.
Kasoo guursata miya?
Ilmo ii dhashaba ii joog.
Maasha Allah, sax.
Haa, meel ma dayn.
Ya.
Laandheer farta ka xiran mihiyo. Ya.
Sax.
Haa.
Maasha Allah.
Ana meesha ii talisa isugu wada istaahilay waa dabere kowdhe.
Timira.
Haa, timir lafla-aana waa ii taalo.
Timirta maxaa u cuni?
Bilaa laftay kaa gadayan ka waran. Waxaas maa lagu gadi jira markaad ogeed?
Maya, hadda maxay daadadan timir bilaalafa?
Timir bilaa lafay kaa gadayan.
Daadadan.
Kaaraan lagu gadaa.
Maasha Allah, haya.
Moolala laga sameeyey Kaaraan.
Maxaa laga sameeya?
Moolal.
Mool.
Haa.
Maasha Allah, sax.
Wax kasta laga helayo. Adiga xilli waxaad ogeed maxooga lagu gado